على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, insha Allahu tacaala muxaadaradii aanu idiin ballan qaadnay maanta insha Allahu tacaala ayuu sheekha inoo gelayaa. Fabaaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Kusoo dhawaada. Af Soomaali baa lagu jeedina insha Allah. Tafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعله لنا سهلا يا رب العالمين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Reer Hisingen, salaanta islaamiga kadib, waxaa mahad iskale Ilaahayga subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey guri guryihiisa ka mid ah, noona ogolaaday cibaado cibaadaadkiisa ka mida inaan gudanno. Sida uu noogu ogolaaday ayaan Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Kelimadda aan isleeyahay insha Allahu tacaala caawa aada isla qaadataan walaalada reer Hisingen waa kelimo ku saabsan qofkan bani aadamka ahee meeshan fadhiya iyo xaalkiisu waxa uu yahay, inuu qofku isdiraaseeyo, isaga isbarto iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa inta badan basharka caado u ah inuu qofku ku mashquulo qeyrkiisa, uu had iyo goor fiirfiiriyo inta, laakiin asagu isfiirinayo ay aada u yar tahay. Waana cudurrada meesha ugu waaweyn ama ay ka bilowdaan ee qofka bani aadamka ahaa ilaahaygiisa uu ku waayo marka uu isagu iska mashquulo ee keyrkii uu ku mashquulo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo qofkan bani aadamka ahu horta maxaad ka samaysanta, si xaqiiqadaada aad u ogaato, cadowgaaga aad u ogaato, wanaaggaaga iyo waxa kuu habboon aad u ogaato. Horta maxaad ka samaysanta? Qofka bani aadamka ah laba shay buu ka kooban yahay: jasad iyo ruux ayuu ka kooban yahay. Jasadka marka aada fiiriso, aabbihii laga soo farcamay laga bilaabo ilaa kan ugu dambeeya Ilaah subxaanahu wa tacaala uu abuuro, waa wax ka imaanaya dunidan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ku irsaaqay, production dhul iyo maaragtay wax la xiriira ka imaanaya, waa jasadkii qofka bini aadamka. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay markii abuna Aadam la abuurayay, Ilaahay malagii wuxuu amray Jibriil in uu carada adduunka taalla nooc kasta oo ka mida cantoobo uu ka soo qaado, midabadeeda kala duwan, noocyadeeda jileec iyo adeyg, mid biyo ceshata, midaan ceshanin, mid gawaariir ah, midaan gawaariir ahayn, inuu arladaa inta nooc ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa uu ka mid yahay, uu ka kooban yahay, inuu mid walba cantoob ka soo qaado, la isku dhafo, sidaa inuu jismigii bani aadam ku bilowday. Haddii bani aadam Ilaah abuuray subxaanahu wa tacaala oo markaa jismigiisi uu abuuray, wixii uu ku dhaqdhaqaaqi lahaa jismigaa ee dhaqaajin lahaa ee xoog iyo quwad u yeeli lahaa, Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Nafsaday ku weydiinayaan.
Qofkii bani aadamka ah ee maanta socday wuu dhacay, wuu dhintay, jirkiisii waxba iskama bedelin, intii fara uu lahaabaa ku taalla, intii dherar uu la ekaa buu la egyahay, intii lafa uu lahaa buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay cid dharkii ka siibta, cid u qabaysa, cid hagaajisa, cid qaadda, meeshii uu la dhigi lahaa geysa buu u baahan yahay ninkii hadda socday ee awoodda lahaa. Wixii ku jiray meelay aadeen ma aragno. Nebigu way ku weydiinayaan baa Ilahi yiri subxana wataala, yasaluunaka can iruux, naftay ku weydiinayaan, ruuxdan bani aadamka xaggee bay ku jirtaa bay ku leeyihin. Jirka bani aadamka xaggee bay kaga jirtaa? Haddii gacan la gooyo miyuu dhimanayaa qofki oo naftii ay ka baxaysaa? Haddii qoor la gooyo miyay nafti ka baxaysaa? Haddii il la fujiyo miyay nafti ka baxaysaa? Haddii qalbi laga siiyo miyay nafti ka baxaysaa? Xaggee bay naftani ku jirtaa oo loogu tagaa oo lagu diraaseeyaa? Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qul iruuxu min amri rabbi. U jawaaba, waxaad ku tidhaahdaa Maxamedow calayka salaatu rabbi wasalaamu, alruuxu min amri rabbi, amar rabbi bay baahashani ku socotaa, ma ahin wax maanta bani aadamku uu fasiri karo ama uu fiirfiirin karo. Waa kii Ilahay odhanay subxaanahu wa tacaala, faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi. Waxay leeyihin markaa culamaa mufasiriin, alruuxu min Allahi caza wajal, jasadkan bani aadamkana waa min alard. Waxaa markaa aan inaba ha yaraatee shaki ku jirin shay walbaa meesha uu ka yimid inuu baahi u qabayo weligii allihii. Jasadku inuu baahi u qabayo wixii dhulkaa ka yimaada oo taqwiyadiisa, xooggiisa, kobaciisa, quruxsanaantiisa, foolxumaantiisa, caafimaadkiisa, jiradiisa waa wax ku xiran wixii dhulkaa ka yimaada. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Iyadaan idinka soo saarnay, idinka abuurnay, idinkuna celin doonnaa, aakhirana idinka soo saari doonnaa. Waa markii laga hadlayo jasadkii oo aad aragteena qofkii ay ciiddii dib u cunayso oo ay ku dhammaanayso. Amaa ruuxdii, wanafaktu fiihi min ruuxi, markaan ruuxdayda ku afuufo u sujuuda, faqacuu lahu saajidiin, waa ka Ilahay ku yidhi malaa'igta. Fatamahala laha bashara sawiya qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, qaala inama ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaama zakiya. Waxaan kaaga imid Rabbi subxaanahu wa tacaala, doodii Maryamo iyo Jibriil dhex martay calayhim assalaam. Ilaahay baan kaaga imid in aan ma arkaysaayey walad aan ku abuuro calooshaada oo aan ruuxdii Ilaahay ku afuufo batnigaaga, si markaa aada waladkaa u dhasho, ghulaamkaasi daahirka ahee dayibka ee wanaagsan. Meeshaan u socdo marka waxa weye walaalayaal, jismigu uma baahna in hadda aan u tilmaamno maxaa u daran maxaanse u darnayn, leanna qofkii baaba isagiibaa ku mashquulsan, isagiibaa har iyo habeen u taagan si u baxnaanin lahaa. Dad ganacsata ama tujaar baa had iyo goor u jeeda sidii wixii jirkaa anfacayay ay kaaga iibiyaan ama ay kugu soo saaraan. Shayga aan rabo marka inaan insha allahu tacaala aan isla fiirfiirino waxa weeye, nafsadan aynan garanaynin meel ay jirkeenna kaga jirto ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay, ee quwadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo dadnimada qofku inuu dad yahay ay ku xiran tahay nafsadda ku jirtaa nooca ay tahay. Naftii ku jirtay Fircawn waa mid adiga kugu jirto oo kale wey. Naftii Nabiyullaahi Moxamed ku jirtay calayhi salaatu wassalaam waa mid adiga kugu jirto oo kale. Labadaasi naf maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa midna gaarsiiyey doqonnimo iyo axmaqnimo meeshii u dambeysay inuu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa, oo khaaliqii abuuray gafsiiyey inuu addoon u noqdo? Midna maxaa gaarsiiyey inuu yidhaahdo afalaa akunu cabdan shakuura? Markii Caaisha ku tiri radia allahu tacaala canha, Rasuulka Ilaahay, maxaad isu dhibaysaa ood har iyo habeen u taagantaha ood u cibaadaysanaysaa oo lugahaagii aad u dildillaacinaysaa ood hurdadii oga tegaysaa? Ilaahay soo dembigaaga kii horeyaba kii dambe ma dhaafin. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara wayutima nicmatahu. Dembigaagii kii hore iyo kii dambeba annagaa dhaafnay, ceebka saliim baa tahay Rasuulka Maxamedow calayh isalaatu wasalaam. Janno ma gelayo qof adiga kaa horreeya ilaad albaabkeeda furto. Intaasoo fadiilo Ilaahayga ku siiyey subxaanahu wa tacala, maad iska nasatid? Jawaabkiisu wuxuu noqday: afalaa akuunu cabdan shakuuran, miyaanan ahaanaynin addoon ka mahad celiya fadliga Ilaahay u galay? Ilaa xigto kaloon Ilaahay idinka xigo iyo qaraabanimo kaloon Ilaahay idin qaraabo u ahay iyo xoog kale oo aan bixiyey fadligan kuma gaarin. Addoon baahay addoommadiisa ka mida Ilaahay igu manaystay subxaanahu wa tacaala fadliga intaa la eg, miyaanan ka mahad celinaynin? Marka labadaasiba naf weeyaan. Sidee marka ay suurtagal ugu noqon kartaa qofkan bani aadamka ah in naftiisa uu u diido inay noqoto middaa Fircawn oo kale, kana shaqeeyo say ku gaari lahayd inay noqoto middaa Nebiga Moxamed calayh isalaatu wasalaam ku jirta oo kale? Leannu mid walba waa loo shaqaystaa. Ilah waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kuli shayin qadiir, huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahayga waa kan abuuray dhimashada si uu u ikhtibaaro, dhimasho iyo nolol si uu u ikhtibaaro ama uu ku imtixaano qofka wanaagga samaynaya, qofka shayga wanaagsan samaynaya. Camal baa lagu kala hormaray. Camalkaasaa marka naftaas aan ka hadlayno ama Fircawn oo kale ka dhiga ama Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo kale ka dhiga. Nafta noocaasa marka, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex sifo ayuu Qur-aankiisa oga hadlay. Nafta inagu jirtayna dhaqdhaqaajinaysa ee jirka oo dhan ka awood badan, saddex sifo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay. Saddexdaas sifo markuu tilmaamayna mid walba acmaal buu ku daba kabay. Sifo waa midda Ilaahay uu kaga hadlay Nabiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisii iyo wixii imtixaan ee Nebi Yuusuf uu maray, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa atama atasliim. Oo saan wada garanayno, Nebi Yuusuf walaaladii la dhashay inay dhagreen, aabbihii oo weliba xariis ku ah inaan dhib loo geysaninna ay ka faramaroojiyeen. Yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wa inaa lahu lanaasixuun, arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wa inaa lahu laxaafiduun. Qaala inii layaxzununii an tadhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu adi'bu wa antum canhu gaafiluun. Qaaluu lain akalahu adi'bu wanaxnu cusbatun ina idan lakhaasiruun. Dooddaasaa dhex martay aabbi iyo wiilashiisii raba inay dhagraan wiil uu odaygu jeclaaday oo uu ka arkay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin iyo shani uu u samayn doono wiilkan. Waxyaabaha markay mufasiriintu meeshaasoo kale marayaan ay tilmaamaanba waxaa ka mid oo in la baraarujiyana mudan: carruurtaada cadow ha isaga dhigin. Aabbow, carruurtaada cadow ha isaga dhigin. Hooyayna, carruurtaada cadow ha isaga dhigin. Maxaa yeelay waxay leeyihiin kala duwanaansho aada kula dhaqantaa wuxuu sabab u noqon kara inay cadow isu noqdaan, waana mamnuuc. Nebiga sala allahu alay wasalam nin baa u yimid saxaabadiisa ka mid ridwan ullahi calayhim, maal iyo xoolo lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, wiilkan ma aragtaa agtaada fadhiya? Waa wiilkaan wiilasheeda ugu jeclahay. Jacaylkaan u qabo darteeda waxaan rabaa inaan kugu markhaati geliyo beertaydii heblaaye ahayd in aan siiyey, inaad markhaati ka ahaato. Markaasuu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: caruuro kale ma leeda? Haa buu ku yidhi, waan leeyahay. Giddigood ma siisay buu yidhi waxa aad siisay midkan? Carruurtaadii intoodii kale oo dhan mid walbaa ma siisay beertan oo kale?
Si aan markhaati uga noqdo. Maya buu yidhi, isagun baan arrintan siiyey. Dulmi iyo gardarraad wadaaye, cid kaleoo kaaga markhaati noqota raadsa buu yidhi, gardarrada aada waddo. Wuxuu gaarsiiyey nebiga sala allahu alay wasalam qofka carruurtiisa ilmo ka mida dhunkada, kuwa kalena aanan dhunkanin, yowma alqiyaama cadaaladda in loo soo istaajinayo. Carruurtaadii mid ka mid haddaad dhunkato, kuwa kalena aadan dhunkanin, cadaalad darradaasi in maalinta qiyaama lagu soo istaajinayo ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Nabiyullaahi Yuusuf aabbihii markii uu ka arkay qisadii iyo riyadii iyo wixii iyo uu maray, waa kii aabbihii la taliyey oo yidhi: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan, ina shaytaana lilinsaani caduwa mubiin. Qisadan dadka ha uu sheegin walaaladaada, waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku meel kale iyo xaalad kale idinku abuuray ee ka jooji. Xariis buu ku ahaa inuusan wiilkaa waayin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay in qofka Ilaahay uu ilaalinayo un uu ilaalsamayo ee bani aadam uusan cidna ilaalin karin. Ilaa dhagartii ay ku dhacday, ceelkii lagu riday, qisadii dheereyd uu maray, malikat imra'atulcasiizi ay damacday, asagii oo gardaran, asagoo laga gardaran haddana la xiray, niman uu ma arkaysaa riyo u fasiray, riyadii ay noqotay inay sidii uu u fasiray ay u dhacdo. Kadibna boqorkii uu riyo arkay, boqorkii uu yidhi: war riyadan yaa fasiri kara? Wixii agtiisa joogay oo dhan ay garan waayeen. Ay noqotay in Yuusuf dib loogu laabto asagoo xabsigii ku jira, laga soo saaro, uu yidhahdo: bal horta gardarradii laygu xiray meel ha la saaro, aniga iyo dumarkii idhagray yaa gardarnaa oo musiibadan waday? Ilaa markii arrinta isku soo dhammaatay ayuu haddana wuxuu sii xasuusinayaa Nabiyullaahi Yuusuf, isagoo sidaa beri u ah, inay haddana naftiisu ay dhici karto inay musiibo kale ugu yeeraysiiyo ama arrimo xunxun. Maantaad guul gaartay, maantaa laguu qiray in lagaa gardarnaa, aar gooso oo baabi'i, cid allaaliya ciddii way dhici kartaa inay naftu kugu tidhaahdo. Maantaad fursad haysataa. Markaasuu ley: wamaa ubari'u nafsi, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Haddii Nabiyullaahi Yuusuf lagu fasiro qowlkaasi qofka yidhi, naftu waa mid waxa weeye amarta buu leeyahay, xumaha amarta, ammaaratun bisuu, ina annafsa lata'muru bisuu'i ma oran nabi Ilahi subxana wa tacala, ma ka cabirin, bale wuxuu ka cabiray ammaaratun bisuu. Waa siiqo markaa dadka ahlu luqada ay yidhaahdaan oo siiqa mubaalaqa oo istimraariya ah wey, joogto ah wey, waa wax aynan ka daalaynin wey, kama nasanayso weligeed iyo allehe. Dabcigeeda wuxuu yahay inay xumo un kugu yeerto. Waxaa laga fahmayaa markaasi inaad adigana muqaawamo u taagnaato, inaad adna muqaawamo iyo dagaal iyo legdan aad kula jirto ayaa markaa iyada laga fahmaya, mar haddii la yidhi waxay joogto u tahay inay xumo kuugu yeerto ama ay baatil kuugu yeerto. Hadihi nafs Ilaahi subxaana wa tacala uu ku tilmaamay ammaaratun bisuu. Wuxuu Ilaahay daba dhigay subxaanah ilaa man raxima rabbi, mid Ilaahay u naxariistay mooye. Oo raxmaddii Ilaahayna waa sidee weeyaan? Waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuhaa liladiina, muxuu Ilahi yihi subxaana wa tacaala? Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati yuuqinuun. Ilahi subxaana wa tacaala raxmaddii uu ku sheegay ilaa man raxima rabbi, qofku Ilaahay u naxariista mooye, inta kale naftu waxay amartaa xumaan. Ilahay ba raxmaddaasi waa kuwa Ilahay u naxariistay. Waxay Ilahay naxariistiisa galaysaa oy gaaraysaa aladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka baqanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ka baqanaya mise Ilaahay iska ilaalinaya? Xikmada taqwa waxa weeye inaad Ilahay iska ilaaliso. Ilaahay ka cabsanaya waxaa laga yaabaa in fahamka meesha ka soo baxo, oo hadda carruurteenna in badan oo ka mid ay ku dabagedisan tahay. Waxyaabaha la yaab kale hadda dhasha yarartee soo kortay aan ka aragnayna ay leeyihiin, Ilahay marka laga cabsanayo ma bahalba? Ilahay maxaa laga cabsanaya? Ma maxay tahay qof xunba sabab oga dhigteenba inay diinta ka baxaan, walciyaadu billah. Maxaa yeelay maalin walba waxaa Ilahay cabsado waa la isku xuuxinaya. Waa laga yaabaa inuu markaa khaldan yahay, yani shaygu markii uun soo laabto unbaad ka fakertaa ood isleedahay, war amay yani cibaaradan amay khaldan tahay oo cibaaro ka saxsan ay jirtaa. Ilaahay ka cabso. Fahamka dadkan macnihii qofka laga cabsado waa qof danger aw Ilaah subxaanahu wa tacaalana danger ma aha. Marka kelimadda attaqwa aad sii fiirisa, ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada oo toosa ma ahin ogow. Ittaqu llah, Ilaahay iska ilaaliya wey, Ilaahay iska dhowra oo Ilaahay iskaga ilaaliya inuu idin caroodo, iska ilaaliya inuu idin naco, iska ilaaliya inuu meel uusan rabin idinku arka, iska ilaaliya wixii uu ka rabay inaad ka gaabiso, iska ilaali. Digtoonow oo had iyo goor Ilaahay iisha ku hay. Attaqwa sidaasay noqonaysaa. Marka muxuu yidhi Imaam Cali bn Abi Taalib markuu fasiray alla ka cabsigu waa maxay? Markaasuu yidhi: alkhawfu min aljaliil walcamalu biاltanziil wa alisticdaadu liyowmi raxiil. Ilahi subxaanahu wa tacaala oo laga baqdo, laga khawfo, waa tanziilkii soo degay, kitaabkii soo degay oo lagu dhaqmo, waa uu diyaargarow maalinta loo diyaargaroobo, inta yarta Ilaahay uu kuu gartay oo lagu qanco, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yara Ilaahay adduunyo kaaga gartay ee haddaad orodo iyo haddaad fadhido iyo haddaad lagdaba intaasun ay noqonayso inaad ku qanacdo intii faraaga soo gasha. Uu tilmaamay: fasaaktubuha liladiina yattaquuna yutuuna azakaat wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Saddexdaa shay qoladii yeelatay, Ilaahay wuxuu noqdeen kuwii uu uga naxariistay naf iyo xumadeedii. Sala allahu alayh wasalam isagoo asxaabta la u sheekaynaya markii uu suuratu Qaaf, wajaa'at kulu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid, qaala qariinuhu hada ma ladaya catiid, qaala qariinuhu rabbana aqtuhu walaakin kana fii dalaalin baciid. Sidaa markuu Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa u dareeriyey, qariinka uu ka sheekeeyey, qof walba oo bani aadam wuxuu leeyahay qariin, mid ku lamaan buu leeyahay oo had iyo goor isku daya in uu ka waswaasiyo khayrka iyo wanaagga doonistiisa, iskuna daya in uu sharta iyo khayr darrada jeclaysiiyo. Qariin buu leeyahay. Markaasuu yeela, yaa Rasuul Allah, xataa adiga ma leeda? Adiga xataa ma kula socdaa? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: nacam, aniga xataa waan leeyahay, wuu ila socdaa, laakiin Ilaahay baa iiga kaalmeeyey oo qariinkan aniga igu lamaan wuu islaamay, waxaan wanaag ahaynna ima amro. Ninkii aniga igu qaybsanaa ee odayga Ablays ahaa uu igu qaybay ee uu yidhi ninkaa dabagal oo ka warkeen oo fasahaadii oo dariiqa ka leexi, Ilaahay waa igaga kaalmeeyey, ninkaasu khayr mooye wax kale anigu ima amro buu yidhi. Qof walbaa marka wuu leeyahay buu yidhi Nebiga sala alla alay slam, wuu la socdaa. Sidaa darteed waxaa lagala maarmaana marka in qofku naftaas xumaha faraysa si ula dagaalami lahaa isagoo saddex uu ka dagaal tago, oo sida aan ku tilmaamnay aan niri: kow, inuu Ilaahay qofkani iska ilaaliyo, Ilaahay ka dhowrsado, inuu Ilaahay ka dhowrsado subxaanahu wa tacaala, oo meeshii uu kaa rabayna uusan kaa waayin, salaadaha shantu Ilaahay kaa raba uusan kaa waayin, bishaa Ramadaanuu sanadkaa kaa rabaa uusan kaa waayin, xoolaha hadduu Ilaahay ku siiye zakadeedii baxsato kaa rabaa uusan kaa waayin, haddii Ilaahay awood iyo maal iyo waktigiisugu kaa aadiyo xajka inaad tagto cumrigaaga mar buu Ilaahay kaa rabaa inaad uusan kaa waayin, iimaankii Ilaahay haybiyaadkiisi iyo wixii maaragtay Ilaahay uu sugtay inaad rumaysuu rabaa uu kaa rabaa uusan kaa waayin. Nabiga sala allah alay slam nin baa u yimid reer baadiye ah, markaasuu wuxuu ku yidhi: Maxamedow, waxa lagula soo diray bal ii sheeg oo ii sharax, inaan kaa maqlaan rabaayo. Markaasuu Nebiga sala allahu alay wasalam u tilmaamay islaamka iyo wacaanidiisa iyo macnooyinka ku soo arooray iyo waxa maaragtay Ilaahay uu ka rabo qofka bani aadamka. Kolkaasuu yidhi: haddaan rumeeyo oon qaato, maxaa la iga rabaa? Waxaa lagaa rabaa buu yidhi inaad salaado shan aad tukato, bishaa Ramadaan sanadkii aada soonto 30-ka maalmood, xole Ilahay hadduu ku siiyo zakadii aad ka bixiso noocaasa, loo iyo ar iyo geel iyo wixii Ilaahay ku siiyo, xajkaana aada sanadkaa tagto, naftaada inaad samankaada mar un ka mida aad tagto ood soo xajiso. Markaasuu wuxuu yidhi: intaas aad sheegtay Waa awaamirtii Rabbi isaaray inaan ka soo baxo, addoon hawshii loo diray weeye buu yidhi. Hawshaasi addoonkii ka soo baxa muxuu leeyahay isagu? Markaasuu nebigu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam, jannuu leeyahay, wax janno la dhaho ayuu leeyahay, naciim alabad, raaxo tii ugu dhammaystirnayd oon laga baxaynin buu leeyahay. Noo kala qor buu yidhi marka Maxamedow, intaasaad sheegtaan ka soo baxaya, anna jannaan sugayaa buu yidhi. Oo weliba si adag ugu yidhi, wuxuu yidhi, shanta salaadood eed sheegtay sunno walaa witir walaa salaatuleyl kuma jira buu yidhi. Anigu subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe way igu og tahay buu yidhi. Say u dhan yihiin aan u tukado, waktigooda aan ku tukado, sunna ka horraysa iyo sunna ka dambaysa aniga kuma jira buu yidhi. Bisha Ramadaan sanadka markii la gaaro inaan 30-kaa maalmood sooman waad igu og tahay buu yidhi. Soom tatawuc iyo soom horreeye iyo soom xagga iyo mid fadli ku jiro asna iguma ogid buu yidhi. Beydka Ilaahayna inaan mar un gaw ka soo siiyo waa igu ballan buu yidhi, ku noqnoqosho dambena se iguma ogid. Xoola haddaa ii gaaraan wakti wax laga bixiyana inaan bixiyo igu ogid buu yidhi, laakiin maskiin hal waxa la siiyey, sadaqa hal la keenay iyadana iguma ogid buu yidhi. Anigana jannadii aan kaa waayin. Waa iska tegey. Markuu sii jeestay buu nebigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, ma u jeedaan buu yidhi ninkaa, lahuwa min ahli ljannati wallahi in sadaq. Ninkaas waa ahluljanno hadduu run ka sheega buu asoo Ilahay ku dhaaranay nabiga alay isalaatu wasalaam. Ninkaas waa ahluljanno hadduu run ka sheego waxaas uu yidhi, ayuu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaan markaa uga jeedaa walaalayaal waxa weeyaan, naftan xumaha amraysa Ilaahay uu ku tilmaamay la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi, raxmaddiina aan nidhi waxay ku jirtaa aladiina yattaquuna yu'tuuna azakaa wahum bilaakhirati, kuwa alla ka dhowrsanaya o iska ilaalinayo ka cabsanaya. Intii aan soo tilmaamnay bay sheegaysaa. Zakadiina gaar u bixinayo, gaar baa loo tilmaamaya, aladiina yattaquunaday ku hoos jirtaa. Si gaara in loo tilmaamo fadiilo iyo darajo gaar ay leedahay ayay markaasi ay tilmaamaysaa. Aakhirana u diyaar garoobaya oo maalinkaa qiyaamo wixii ay ku jawaabi lahaayeen diyaarsanaya. Nafta ammaarada ahee xumaha fasha ama xumaha dadka ugu yeerta, makhrajkeedii halkaa ka qabo oo sidaa u hay. Waxaa kuu timid naftii mutmainka ahayd, naftii mutmainka ahayd fii suurati Alfajri Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay tahay naf yacni xasiloon, degan, walwal iyo walbahaar laga ilaaliyey. Iyadana markaa aada fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaaqada uu ku keenay iyo meesha ay ku timid, aayadda ay ku jirtay, inta ka horreysa, inta ka dambaysa, naftaasu inay xasisho oynan walwalin, walbahaarna aysan garannin, qaamuuskeeda uusan ku jirin wax la yidhaahda cabsi, acmaal wan wanaagsan oo ay la timid bay ku gaartay. Fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacama fayaquulu Rabbii akraman, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqah fayaquulu Rabbii ahaanan. Bani aadam haluuca ahee, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Bani aadamka qaabka daran ee markii uu khayr helana kibraya, markii loo dhuujiyana argagaxaya. Ilaahay wuxuu yidhi fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakrama. Bani aadamkan doqonka ahan fahmin xikmadda nolosha waa midka markii la karaameeyo Ilaahay uu nicmo ku sii daayo, wuxuu leeyahay Rabbi akraman, Ilaahay waa i karaameeyey, maxaa yeelay ana asal iyo fasal waxaan u leeyahay, waxaan ka soo jeednaa dad ahl u ah karamka iyo sharafta u ah. Ma is oga maskiinkan yar in god loo qodayo uu yahay, in yahay wax laga fiirinayo waxa uu sameeyo. Reer Banu Israa'iil markii Nebi Muuse ku calaacaleen, qaaluu uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Muusow, intaadan noo imanna Fircoon waana jafaya, waana halaagayey, waana cadaabay, waana baabi'inayey. Markii aad noo timidna waa uu nooga sii daray. Nebi Muuse wuxuu yidhi casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. War waxaa dhacda oo Ilaahay mudan yahay haddaad toosnaataan in Ilaahay cadowgiinna baabi'iyo, Oo booskii uu isaga joogay laydinku bedelo, idinka laydin geeyo, maamulkii iyo xoolihii iyo horumarkii iyo awooddii la idin siiyo. Laakiin fayandura kayfa tacmaluun, si Ilaahay u fiiriya waxa aad fali doontaan. Ma isagii oo kale aad noqon doontaan oo siduu u duqyaanay oo kale aad u duqyaani doontaan, mise waad ka fiicnaan doontaanoo Ilaahay wuxuu idiin dhiibay sidii la rabay baad u samayn doontaan ood u hayn doontaan? Idan naftan bani aadamka ah waa Ilaahay wuxuu ku jibileeyey haddii aysan baraarugin in markii Ilaahay nicmo u furo inuu yidhaahdo ana asal u ahaa, Rabbi akraman, Ilaahay maaragtay raalli buu iga yahay, isbuunbuuniyo, meel uusan lahayn isgeeyo, yacni sidaasaa sababkeedaan ku yeeshay, ina awliyaan ahay, awliyaan ka soo jeedaa, dadkanagu maaragtay khayrkaa lagu yaqaanay, ab ka ab baan sidan ahayn, yacni saas oo kale calan dheer ba u taagtaba subaxa dambe akraman. Wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqa. Laakiin markii lagu dhuujiyo xoogaa oo karoonkii isdhimo oo shaqadii laga soo eriyo oo gabadhii uu la noolaa ay erido oo carruurtii ay ka kala boodaan oo asagii oo dhan uu soo baxo qaacan safsafan, ay wuxuu leeyahy rabbi ahaanan, Ilaahay waa i dullaystay, ha dagaal gaaruu Ilaahay la galay, sidan baa igu dhacday, musiibaa igu habsatay, Ilaahay iima naxariisanin, Ilaahay iima yeelin. War waxaan maxaa kuu keenay iyo xagee kaaga yimaadeen iyo adiga miyaa sabab u ahaa, midna is odhan maayo. Rabbi ahaanan. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, arrimahaasu waxay ku xihan yihiin naftaadu inay tahay naf quman oo toosan oo deggan, sida uu ku khatimi doono Ilaahay, iyo inay tahay naf halaagsatay oo baabaaday oo aan sal dhigin. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin wata'kuluuna aturaatha aklan lama watuxibuuna almaala xuban jamma. Afartaas shardi sababkeeda ayaad u noqotay naf aanan fahmaynin waxyaabaha ku dhacaya xikmadda ka dambaysa. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim, agoonta ma karaamaysaan, agoonka ma karaamaysaan oo xaqii uu lahaana ma siisaan, kii uu isaga dadkii ka dhintay ooga tageenna uma daysaan, oo maxaa la odhan jiray, wixiisii baad maaragtay aad maaragtay faragelinaysaan ood baabi'inaysaan. Walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Ilaahay xikmaddiisa fiiri subxaana. Walaa tudcimuuna almiskiin ma odhan. Ilahay wuxuu yidhi walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin aw walaa taxuduuna calaa dacaami almiskiin. Iskuma boorinaysaan, isuma sheegaysaan in maskiinka la quudiyo. Kan bixiyey wuuba bixiyey, ogow. Waxa Ilaahay ku dhegan yahay uu haystaa oo uu ku tilmaamay inuu naf fiican aysan ku jirin oo naftiisu ay wasakhaysan tahay, kii aanan dadka ku dhihin war maskiinka wax siiya, kaasaa la haystaa. Iska daa kii bixiyey ma wax laga hadlayo, kii bixin waaye lagama hadlayo, kii odhan waayey war maskiinka waxa la siiyo, war kan gaajaysan ha la garab istaago, war kan tabaalaysan gacan ha la siiyo, war armalka ha loo gargaaro, war waayeelka ha la taro, ha la taakuleeyo, war midkan wax baxnaaniya ma haystee ha la ogaado, war kan biyo la-aan baa ku dhacday biyo ha la siiyo. Kan dhihi waaye, hadli waaya ayuu Ilahay subxaana wa tacaala sheegaya jala jalaalu. Walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin wata'kuluuna turaatha aklan lama. Wixii gacantiina soo galee dhaxashaan adduunyana sidii waxaad u laqlaqaysaan inaan yani idinka soo gaarin oo kale, waad rexanaysaan, waad urursanaysaan oo uma ogolidin inuu xaqii ka baxo. Ilahay oo ka odhanay subxaanahu wa tacaala: aladiina yaknizuuna aldahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Abidarda radiallahu canhu ardaa gabaldhaca markuu soo dhawaado ee dukaamada la xirxirayo ayuu ul inta qaatuu albaabada ku garaaci jiray, uu dhihi jiray: xoolaha aad kaydsanaysaan Ilaahay ha idinku gubo, masaakiinta siiya, berri Ilaahay bay leedahay, soo bixiya waxaad meesha ku haysaan. Dagaal asaga cidi dhul ah wuu diidi jiray inuu qofku xoolo xaraysto habeenkaa uu u seexdo. Wuxuu dhihi jiray hala faraqo, Ilahay baa berrita keenaye. Waa la isku khilaafi jiray marka masale fiqi bay ahaan jirta. Ilaa markii dambe Cuthmaan radi allahu tacaala canhu uu ku yidhi: Abu Darri, Ilahay khayr ha ku siiya, ummadda ka khafiifi. Qofku inuu ganacsado, wax urursado oo maalkiisa kobciyo, xaqii lagu lahaa ka bixiyo, xikmadda ma diidayse. Kuwan laga hadlaya aladiina yaksibuna adahaba walfida waxaa laga wadaa kuwa aan shilinkii lagu lahaa ka bixinaynine. Ninku haddii xaqii lagu lahaana uu ka bixiyo, Xoolihiisana uu sii kobciyo, uu sii badiyo, uu ganacsigii dhaqaalihii sii kobciyo, wixii la rabaye dadka qaylada ka da. Asna wuxuu dhihi jiray, ilaa aan ka dhinto wallahi ma joojinayo. Dadka habeenkii qufulka ku dhegsanaya dukaamadooda, Ilaahay aakhiro wuu ciqaabaya. Warkiisu waa caddaa. Hama ogolayn in shay bannaanka guriga la dhigto, leanna wuxuu ku soo barbaaray Nebiga Moxameda sala allahu calayh wasalam oo aan gurigiisa oga tegin xabad timir, aan oga seexanin habeenkii. Marka uu seexanayo guriga suxuunta oo dhan faaruqiya buu ogaa. Wadaalika Nebiga sala allahu alay wasalam ayuu dharaar casar tujiyey. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu salaaddii yidhi ayuu nebigu booday sidii wax good qaniinay oo kale, oo dadkii ka daldallaabsaday oo gurigiisii orod ku galay. Markaasuu muddo ku maqnaa, uu soo laabtay. Markaasee saxaabadii argagaxsan oo leh, maxaa rasuulkii ku dhacay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Markaasuu yidhi, raalli ahaada, waan idin argagixiyaan u malaynayaa, bal yaro dega, wax dhiba ma jiraan. Laakiin buu yidhi, shaydaan baa ii yimid salaaddii dhexdeed, wuxuu igu xusuusiyey guntin yaroo dahab ahoo guriga taallay oo aan rabay inaan sadaqeeyo oon bixiyo, ayaan ka soo mashquulay. Waxaan dhibsaday buu yidhi marka inay gabalku igu dhaco isagoo uu guriga yaallo weli. Saasaan u cararay oon u qaybiyo oon bixinayo oon lahaa agoontii masaakiintii hala siiyo. Ninka madarasadiisuu ka soo baxay, mucallimka, mucallim alumma, mucallim albashariya, raxmat alcaalamiin, ayuu iskuulkiisii ka soo baxay. Dad dukaamada wax ku xirxirana way dhibi jirtay marka, ilaa markii dambe Cuthmaan uu ku yidhi, khayr Allah ku siiye, ummadda ka dhex baxo, xaggee u yar dego, meel aadan ka arkaynin dadka waxay keedkaydsanayaan, si aadan adigana ugu dhibtoonin, iyagana ay kuu dhibsanin, kala badbaada, xoogaa ka yar durug buu magaalada bannaankaaga ah isaga dego. Xadiidkii nebiga ku rumoobay oo uu yidhi ninkaa la yidhahda Abudar keligii baa socon doona, keligii baana dhiman doona, keligii baana maalinta qiyaama laga soo saari doona ardu maxsharka oo gooni u taagan, liwaxdihi umma asoo ah baa la soo saari doonaa, uu nebigu ku tilmaamay alay isalaatu wasalaam. Halkaasaa geerida ugu imaanaysa asoo magaalo aan dib ugu soo laabanin, bannaanka ka istaagay. Waxaan u jeedaa marka walaalayaal, Wata'kuluuna turaatha aklan laman wa tuxibuuna almaala xubban jamman, xoolihiina aada jeclaanaysaan. Yani afartaas shard, afartaas shay waxay calaamad u noqotay naftu inay mudma'in ahaan weydo. Afartaas shay waxay calaamad u noqotay naftu inay mudma'in ahaan weydo, oo markii Ilaahay u gargaaro oo irsaaqadda u furana inay isqaadqaaddo, oo maxaa la dhihi jiray, itminaankii laga rabay ay la imaan weydo. Markii Ilaah subxaanahu wa tacaala ku dhuujiyana oo inuu baruga inuu ogol yahay yidhaahdo waa lay halaagay oo balaaya igu dhacday oo ilbaa i gashay iyo waa lay ilaystay iyo waa la iyeelay iyo waa la iga daba yimid iyo hebel baa igu hadlay iyo maba dareensanaba dharbaaxadan ku socda meeshay ka timid. Waxa u sababuu yidhi inaad agoonkii aada karaamayn weydaan, inaad dacaamkii dadka ugu yeeri weydaan in la siiyo, in maskiinka la quudiyo inaad ka hadli weydaan, dadka gaajaysan inaad ka seexataan, inaad ma arkaysaa iyo aadna ka fakerin kuwa calooshoodu faaruqa tahay, awood ay ku buuxiyaanna aan haysanin, shilinka zaa'idka idinkaa aydna uga fakerin, inaad jeceshihiin turaadkii iyo dhaxalkii inaad guranaysaan oo dadkii xaqa kulahaa aadan siinaynin, maal iyo xoole inaad jeceshihiin. Itminaankii bay ka tagtay. Ilahay waa dhaartay marka: kalaa idaa dukat ilardu dakan daka wa jaءa rabuka walmalaku safan safa waji'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakaru linsaanu wa ana lahu dikra. Maalinkaasuu ogaan doonaa, uu fahmi doonaa meesha xaalkiisu uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi naftii intaa ka badbaaday ee acmaashaas aan soo sheegnay ee xunxun ka badbaaday, wuxuu ugu yeeray yaa ayatuha annafsu almutma'ina, naftan mutma'inka ahay ee markii ay barwaaqowdana garanaysa xaqi Ilaahay uu ku lahaa barwaaqadaa siiyey, sida nebigu uu ka sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saddexdii nina la imtixaanay ee ninna uu indhaha la'aa, ninna uu barasta qabay, ninna uu tin la'aanta ahaa oo dadku ay dhibsadeen, yacni dadku ay ku cayn jireen bidaarta iyo aslaca ay ku cayn jireen, sida caadada iska eeba qowm walba ay caadadu ah. Ilaahay malag u soo diray subxaanahu wa tacaala oo nin walba saddexdaa ka midana fuqara ay yihiin oo gaajay ugu darsantay. Markaasuu malaggii nimankaa u yimid, uu mid walbaa yidhi, maxaad jeceshahay ood Ilaahay weydiisanaysaa? Mid walbana wixii dhibayay uu yidhi, in waxaa dhibaya la iga qaadan Ilaahay weydiisanaya.
Oo kii barasta qabay ee jirkiisu googo-ayay ee dadku ay dhibsanayeenna Ilaahay uu caafiyey oo jir qurux badan siiyey. Kii indhaha la'aana indhihii loo soo celiyey. Kii haddii Alla kuu sama ogol yahay bidaarta lahaa ama tintiisu ay ka bidayna tin Ilaahay u soo celiyey qurux badan. Mid walbana haddana uu ku yidhi malaggii, xoolo maxaad ugu jeceshahay? Uu ninkii indhaha la'aa yidhi, ari baan jeclahay. Xayn ari ah baa Ilaahay saa ugu furdaamiyey. Kii barasta qabay uu yidhi, lo' baan jeclahay, oo sidaa lo' loogu daadiyey. Kii bidaarta qabay geel baan jeclahay, oo geel sidaa loogu daadiyey. Zaman baa soo wareegtay. Markaasuu u yimid malaggii, saddexdoodiibuu ku soo laabtay sidii iyagoo ah oo barwaaqo iyo nicmo iyo maaragtay nin walba uu ku dhex jiro. Ninkii ugu horreeyey ee bidaarta lahaa ee geela u yimid oo wuxuu yidhi, isagoo sifadiisii oo kale leh oo sidii oo kale ninkan uu dhibsanayay foosha xumayd iska soo dhigay, ayuu wuxuu yidhi, maskiin bani aadama oo safarkii ka kala go'ay, wuxuu ku sii gaarana aan haysanin baan ahay, oo jidka meesha iga go'aye, qaalin aan waddada ku sii maro Ilaahay dartii iisii. Markaasuu yidhi, oday, xuquuqdu way fara badan tahay, xaggaa iga mar, waxba ku siin maayo oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa inaan ku garanayo inaad sidaydoo kale aad ahayd oo sidaan faqri u ahayd. Goormaad waxaanu xoolaa yeelatay? Haddaad ka dartay bu. Waxaanaad geelaad arkayso awow ka awow baan dhaxlay buu yidhi, ab ka ab baan dhaxlay buu yidhi. Waxa ninkaad sheegaysana maba ihi. Markaasuu yidhi, haddii waxa aad sheegaysa ay runtaa tahay, Ilaahay xoolahaagaa kuu barakeeyo. Haddaadse been sheegayso, Ilaahay xabad kuuma reebo buu yidhi. Sidii aad ahayd Allaha kugu celiyo. Sidii buu ninkii ku laabtay. Xoolihii waa kala yaaceen, waa baaba'een, asna sidii buu noloshiisii ku laabtay. Kii loodiibuu isna sidoo kale ugu tegay isagoo baraskii iyo wixii qaba. Markaasuu yidhi, maskiin jidkii ka go'ay oo ma arkaysaayey safarkii uu ku kala go'ay, qaalin yaroon waddada ku sii maro Ilaahay dartii igu sii. Markaasuu yidhi, xuquuqdu waa fara badanta, dadka waxay isku laba badan yihiin, orda meelahaagaa kale ka raadsa waxaa jidka kusii marto. Markaasuu warniyo inaan ku garanayaan u malaynaya sidaydoo kale inaad mar ahayd oo dhibkaygoo kale aad qabtay, gaajo ba'an iyo baahana ay kaa muuqatay baan u malaynayaa. Weligay ma arag buuri waxaad sheegayso, aabba ka aabbaan ka dhaxlay buuri xoolahan. Isna sidii oo kale u habaaro oo yidhi, haddaad run sheegaysana Allah kuu barakeeyo, haddaad been sheegaysana Ilaahay ha kaa dhammeeyo, sidaad ha kugu celiyo. Ninkii indhaha la'aa buu u yimid oo xoolihii u barwaaqoobeen oo indho leh, asagoo indhoolaa. Markaasuu yidhi, warniyo sidaasaan ahay oo safar baa igu kala go-an, caysaan aan waddada ku sii maro ayaan ku weydiisanaya, Ilaahay dartii igu sii. Markaasuu intaba hadalka uu gaarin bu wuxu, niyow, sidaadaasoo kalead indho la'aa buu yidhi, sidaadaasoo kale ad indhaha u la'dahay baan indho la'aa buu yidhi. Abaarna wuxuu yidhi xaalad un Ilaahay og yahay un baan ku jiray, nin un barakaysan baa maalin isoo maray buu yidhi. Su-aalahaasuu i weydiiyey, waxaana ka dhashay buu yidhi, indhihii way ii soo noqdeen. Waxaan xoolaad arkayso ee labadaa buurood dhexdooda daaqayana barakadii ninkaasay ku yimaadeen buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, haddaad dabada ka marta buu yidhi iyagoo dhan ood kaxaysato ood didsato, hal xabareeb ku odhan maayo buu yidhi. Sa markeeda horeba aanun u adeeganin bay yimaadeen buu yidhi. Maantana haddaad baahi kuu gashay, kaxaysa buu yidhi, didso, intii ku anfacda kala bax. Haddaad rabta iyagoo dhan kaxayso, keenaa keeni. Ereygaa ma taqaanaan? Keene baa keeni, ha Allah keeni wey. Asagaa markii horena keenay, haddana asagaa keeni, kaxaysa buu waxaad rabto. Markaasuu ne war lagu sii. Ninkii beriga hore ku yimida sheegaysayna anigu ahaa malag Ilaahay soo diray oo adiga iyo labadaadii saaxiib imtixaanaya baan ahaa. Imtixaankii laydin imtixaanay labadaadii saaxiib way ku dhaceen oo sidii baa Ilaahay ku celiyey. Adigase Ilahay waa kugu barmoosiiye, dariiqii baad haysaaye hay buu yidhi, sidaa ugu hay oo maaragtay ku dadaal. Nafsi lmutma'ina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu sidaa u kala saaray annafs almutma'ina, yaa ayatuha annafsu almutma'ina, maxay gaadhay? Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Kow, markaad mutma'in noqotay oo xaqa Ilaahay kugu leeyahay, haddaad barwaaqowdadana aada garato, haddaad faqridood balaayowdana aada garato, oo aad had iyo goor jaadadii iyo waddadii toosneed ku taagnaato oodan tasacsucin, oo markii barwaaqo ay ku timaadana sidii Ilaahay kugu talagalay aad u fariiqdo iyo meeshii Ilaahay uu jeclaa aad ku samayso.
Markii aad faqradan aad tirahda innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, Ilaahu waxaad ii soo dejiso khayra diyaar baan u ah, wax walboon u baahna Ilah waxaad isiiso oodan adiga calaamaysanin, Ilaahu juuni dahaba maca xamaali maya, innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir inaad tirahdo. Ilahay isagaa yaqaan waxa ku habboon. Haddaad maantao dhan Ilaahu gaari marsheedaysa isii ka war, uu berri ku kala gooye ka war, adiga ma ogid inuu dan kuu yahay, inuu faa'iido kuu yahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarto tirahda Ilaahu wax alla waxaad iigu deeqdo waan u baahnay, adaa i yaqaano waxaan u baahnay, waxa igu filan oo maaragtay anfacaya. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey nafta noocaasi inuu yidhahdo irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, adiga oo raallina lagaa yahay, Ilaahaygi ku abuurtay uu raalli kaa yahay, adiguna aada raalli tahay, rabbigaagu u noqo. Waa kow. Fadkhulii fii cibaadi, addoommadeydana gal. Cibaadadiis waa kuwa wey cibaad araxmaan, cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa kuwa Ilaahay uu khaasada ka dhigtay wey, waa kuwa Ilaahay uu sabaaxa masaa booqanayo wey, waa kuwa Ilaahay uu ru'yadiisa iyo aragtidiisa ka xaqi qarinaynin weeye. Allahuma ajcalna minhum ya arxam araaximiin. Kuwaasaa la leeyahay ka mid noqo, fadkhulii fii cibaadii. Kadibna waxaa le wadkhulii jannati. Saddex darajo oo aan kala liidanin baa Ilaahay ku abaalmariyey keliya inay mutma'in tahay, oo markay barwaaqaysan tahayna rabbigeeda taqaano, marka ay abaaraysan tahayna rabbigeeda taqaano. Mutma'in isma beddelayso. Adduunka hadduu dhinac ka soo gubanayo, salaadiisii iyo cibaadadiisii iyo diinkiisii iyo wacdigiisii waa taagan yahay. Hadduu hay yahay oo diyaarado ku gooshayo, salaadiisii iyo cibaadadiisii, wacdigiisii iyo alla jacaylkiisii waa taagan yahay. Mutma'in. Nafta waxaa u dhexaysa labada oo aan ku khatimayna naf leeda allawaama, naf canaansi iscanaansi badan. Ogow oo ta horaan bilownay amaaratun busuu waa midii la degtay oo qofkii la hartay oo jirkiisii Ilaahay uu maaragtay ku qurxiyey naftii dullaysay oo uun shar mooye wax kale aan ugu yeeraynin. Middanna geeska kaley tagtay oo wanaag iyo khayr ilaaba ay gaarsiisay in Ilahay raalli ka noqdo. Allawaama u dhexaysa marka. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafs allawaama, ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah, balaa qaadiriina cala an nusawiya banaanah, bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah, yas'alu ayaana yowmu alqiyaamah, faida bariqa albasaru wakhasafa alqamaru wajumica alshamsu walqamaru, yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafaru, kala laa wasara ilaa rabbika yowmaidin almustaqaru, yunaba'u alinsaanu yowmaidin bima qadama waakhar, bal alinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirah, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu waqur'aanah, faida qara'naahu faاttabic qur'aanah, ثuma ina calayna bayaanah, kala bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wawujuuhun yowmaidin baasira. Ilaah subxaana wa tacaala naftaa markuu tilmaamay allawaama, Ilaahay waa khushuuciyey. Wuxuu Ilaahay ku barayaa subxaana naftan iscanaansiga badan, yacni allawaama waxa weeye iscanaansiga badanna waa la dhihi karaa, gadgadoonka badan oo subaxba meel taaganna waa la dhihi karaa. Waa ninka harjadaya wey, een isdhiibin, ee nafta wax alla waxay u hanqaltaagta aan raacin weeyaan, ee mar walba haddaa xumo hadduu ka dhacana inta horta uusan dhicinna la dagaalamaya inaysan xumihii nafta ku dhicin, marka ay ku dhacdan aan isdhiibaynin ee ku dadaalaya inuu dhaqo xumihii u galay. Ilaahay wuxuu xusuusiyey yowmu alqiyaama, waana axsanu shayin oo qofku haddii uu doonayo inuu naftiisa tarbiyeeyo inuu maalinkaa maxsharka la taagan yahay ee cid wax kuu tari karta aysan jirin. Yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugnihi, inuu fahamsiiyo oo naftiisa oga sheekaysiiyo. Sidaasuu Ilahay uga bilaabay subxaana. Miyuusan ogeyn maskiinkan in maalinkaa ay sugayso? Qawaa gelaysa, awood baa gelaysa. Lawaamat maxay u noqotay marka? Laba shay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kala soocay oo sabab u noqonaysa naftu inay lawaama tahay, cilladda u keenaysana inay legdanto ay dagaalanto. Hadduu rabo qofku inuu daweeyana la rabo inuu aada u fiiriyo. Ilahay waa kale: kalaa bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Naftaasi cilladeeda waxay noqotay inay duni jeclaatay, alcaajila. Ilaahay suu cabiraya fiiri, waa bahal degdegaysa wey. 70, 90, 100, Qowmamkii naga horreeyey kumanaan sano maxay la tageen? Ma jiraan nin maanta la yidhi war ninka odayga ahaa ee diyaaradaha lahaa iyo miigaga lahaa iyo doomaha lahaa iyo dahabka lahaa, suurtagal maaha nin qabriga keligii la dhigay ee xoogaa kurjad dahabaha lala geliyo dabiga dahab ma maqasheen weli? Maya, bale kabaha laga siibanayo, kabaha laga siibanayo leeyahay qofka nool baa sii xiran doona, adigu meeshaan khalaas uma baahnid, socod halkaa iska ool. Alcaajila waa waxaad inta un ku isticmaashay. Wuxuu yihi nabiga alay salatu wasalaam, bani aadam wuxuu leeyahay maali maali, waxaygii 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 waxaygii, anaa leh, anaa leh, anaa keenay, anaa haysta, anaa. Wahal min maalika ila maa akaltahu faafnayt walabistahu faablayt wa anfaqtahu faamdayt. Xoolahan aad leedahay anaa leh, anaa leh aad leedahay, anaa keenay aad leedahay, wax kaleba kuma lihid ilaa inay yihiin wax aad cuntay ood baabi'isay, musqul geysay, wax aad xiratay ood labaysatay ood baabi'isay oo dhammaaday. Maradii way iga dhammaatay, mid cusub baan soo gaday, way dhammaatay, mid cusub baan soo gaday, saasuu ku dhammaaday. Iyo wax aad Ilaahay u hormarsatay ood hormartood baxsatay oo lagu hayo ood hayso. Saddexda unbuu xoolahaagu u yahay buu nebiga alay isalaatu wasalaam uu tilmaamay. Idan kalaa bal tuxibuuna alcaajila, waa caajila wey, tan waa degdegaysaa, wax hakad ma leh, ma istaagayso. Qof la istaagsadayna arki maysid maanta. Hakad ii geli qof yidhi qoraxda hala ii joojiyo oo maaragtay maalmahan inaan hadda isticmaalo ma rabe aan dib u dhigto ma leh, way socotaa. Sanad baa kugu darsamay, ninka odaygaa waa weynaaday, waa qaangaaray, waa guursaday, waa dhalay, waa loo dhalay, carruurtiisiiba carruur siisay, waa sii socdaa. War iyaraha kiya ma dhahayo 40-ka xoogaan ku hakada, laga yeeli maayo. War aan 50-ka xoogaa ku hakada, laga yeeli maayo. Pause ii geli ma leh, hakad ma jiro. Alcaajila saasay ku soconaysaa. Muxuu kaloo Ilaah yidhi? Watadaruuna alaakhira, tii dambaysay ee haraysay ee baaqiga ahayd baad ka tegaysaan ood ilaaweysaan. Ciladii lawaamana taasay noqotay. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu naftiisa ku cilaajiyo, ayuha alaxiba, in saddexdaasi midka aad tahay aad ka cilaajiso. Haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad noqoto middaa mudmainada ah oo khayrkaas aan sheegnay naftaadu ay jeceshahay, hawl baa ku sugaysa. Ilaahay ku mahday subxaana wa tacaala, leanna Rabbi waa kan dhahaya lain shakartum la aziidannakum. Haddaad Ilaahay mahdisaan, Ilahay waa idiin kordhinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaadba inaba ha yaraatee dareento ixsaas ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyey acmaasha waaweyn inaad jeceshahay, Ilaahay u jeesodha, Ilaahu mahadoole, Ilaahu adaa mahad iskale, awood iyo caqli iyo garaad aan leeyahay kuma garan, ilow adaa i fahamsiiyey, Ilaahu igu soo saar oo igu dil oo igu noole, Allow ii barakee oo ii aqbal, inaad sidaa tidhahdo waa shay laga maarmaan. Haddii aad noqoto, walciyaadu billah, naftii aan tilmaamaynayna, lagdan dheer baa ku sugaayay. Ilaahay taqwadiisa, Alla ka cabsigiisa kaalmayso, aakhiro iyo ka fakarkeedana kaalmayso. Tallaabada meesha aad dhigaysana iska fiiri, tallaabada meesha aad dhigaysana iska fiiri, mid hore iyo mid dambaba kay noqotaba. Haddaad hore u qaadayso, haddaad gadaal u dhigayso, inaha haddii aad samayso, waxaad noqon kartaa qof naftiisii haya oo naftiisa xakameeya oo ma arkaysa haddii Alla kuu samogol yahay aysan iyadu hogaaminine isagu hogaamiya oo meeshii markaa Ilaahay uu la rabay subxaanahu wa tacaala geynaya. Haddii Sheekh Cabdiraxmaan uu kelimad ku darayo, inahaasaan anigu kusoo gaabinaya. Wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa sheekhii baa noo dhameeyey wacdii waano, sheekhaa inoo dhameeyey, laakiin intii yartahay sheekha ugu dambeysay uu ka hadlayay cimriga baan xasleeya walaalaha tusaale yar, ilan waxaa la yidhi bilmithaali yatadixu almaqaal, tusaalaha wuxuu ku muuqdaa waxa la sheegayo, tusaalaha kusii fahmaa dadku. Tusaale ahaan marka haddaan tusaalaha wax yar ka tilmaamo, xadiidka Nebiga sal lla ly slam ee la tilmaamayay ahaa qofka cimrigiisi markii la tilmaamayo ee ahayd da'da la tilmaamayo 70 iyo 60 sano, soo ma ahayn inta udhexaysa ummaddu badan tahay. Marka haddii xisaabtaasi bal maanta aan isla qaada dhigno oon ku gabagabayno barnaamijkeena muxaadarada sheekha, qofka haddii la siiyo 60 sano garantiya, kulli waxaa malaa dugsi sare, dugsi dhexe lasoo dhigtay, 60 sano garantiya lagu siiyo, waxaa lagu 60-kaas sano waad noolaanaysaa, laakiin maalinka 60aad waa lagaa qabana nafta. Xisaabtaa bal aan qaadno, maalinkii meeqa saacadood baan ka seexanaa? 4 saac meeqa saac ka seexanaa? 8 saacadood. 8 saacadood 60 sano ku dhufo oo maalin walba ah, waa imisa? Ya 20 sano.
8 saacadood haddaan 20 sano ka qaadno, bilaahi calaykum u fiirsada tusaalaha cajiibka e, 8 saacadood markii 20 sano aada jiiftay, 60 sano meeqaa kusoo hartay? 40 sano. Haddana waxaad ka goysaa 8 saacadood shaqo ama iskuul aad ku maqnayd, maxaa ku haray? 20 baa goysay. Maxaa kale kusoo haray? 20. 20-kaa 15 sano mukalaf maad ahayn, bakaba soo qabo, qaangaar maad ahayn, hoos isaga dhig. Maxaa ku haray? 5 sano. Meeqa jeer aa musqusha gashaa maalinkii? Inta jeeraa weysaysata shan jeer ka soo qabo. Shan jeeraad weysaysataa maalinkii ama musqusha gasha, shan salaad qofka tukadan ka hadlaya daahirka ee isnadiifiya kaba soo qaadba. Shan jeeraad gashay musqusha weysaysata kaba soo qaad, halkii marna 10 daqiiqo gasho. 10 daqiiqo waa meeqa? Saacad. Saacad 5 sano ku dhufo, 2 sano iyo bar baa go'day. Maxaa ku haray? Jaakadda meeqa saac waxay rabtaa? Jaakadda keliya meeqa daqiiqo maalinkii? Kabaha meeqaad gashataa? Meeqaad qiila qaal loo taagan yahay? Meeqaa la kaftamaa? Meeqaa la hadlaa? Waxaasoo dhan ka soo qabo. Haddii hadda waayahan awalna gabdhihii ba waxay ahaan jireen gabdho muraayadaha hortaagan 4 saac. Hadda raggii baa waxaa soo baxay inay muraayadaha hortaagan eegi ragga ka darayso, saas maaha? Iyaga saacad 2 saac taagan. Qaar baa waxaa lagu muransan yahay, sheekh ma garanaye, masaa-isha culimada la weydiiyo. Sheekh hoos buu fiiriyo, waxaan ka baqaynan dadka qosolkoodii hoos buu ka fiiriyey sheekh. Dad baa waxaa weydiiyeen su-aalo qaar: Sheekh uu garka ma madoobeyn karaa mase waan gaduudin karaa? Madoobeysadu ma bannaan tahay mase waa xalaal mase waa xaaraan? Tinta koofida ma ku qarin karaa? Waxyaabahaas laga hadlaya. Maxaa looga hadlayaa? Taa micneheed waxa waaye waxay halka ka caddahay in muraayadda waqti lagu bixiyo, soo sidaa maaha? Ilaa ceradan kuma xisaabsanaateen haddii aadan muraayadda istaagi lahayn. Kaba soo qaad marka inaad 10 daqiiqo hor istaagta maalinkii, meeqa waay? 2 sana iyo bar kale. Meeqaa kaa baxday marka? 60-kii sana kaa baxday. Xaggee rabna inaan galna marka aakhire markii nafteena laka gooyo? Mutma'ina see bay u noqonaysaa naftaadu? Sheekha intuu nooga sheekeynayay, yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, see rabtaa in laguu dhaho adoo 60-kaagii sanaa hurdo iyo waxaad cunto iyo ku mashquulsanaa un muraayad taagnadeeda, mashquul galowgeeda? Yaa ayuha nafsu lmutma'ina, intee rabnaa inaan geyno? Tusaalahaas haddaan sii yar wado oon tusaale kale idii tuso qaab kaleeta ah, nafta waxaa lagu tusaaleeyaa iyada saasoo kaleeta ah, si dadku waxu fahmaan inta badan ama ragga culimada ay ku tilmaameen in qofka bini aadamka uu la mid yahay, yani nebi sal slam siduu sheegay, qof gar ku harsanaya qoraxda kululaatay geed hoostii kana sii dhaqaaqaya. Saasay naftu ku tilmaamay nebi sal slam. Adigana qaado tusaalahan ah inaad maanta usoo kacday, waxay la mid tahay adoo gaari lagu saaray, gaari qurux badan. Sheekh Marsheys buu ka dhawaajiyay, dadka Marsheeska aad u jecel yahay walaalaya. Gaariga ugu quruxda badnaa lagu siiyey maanta, waxaa lagu yidhi qaado gaarigan, meeshaa doonta la tag. Tusaalihii ugu dambeeyey, gaarigan waa nooca ugu jecleed, waad qaadataa gaarigii, waxaa tiri alla ilahay kana igu habboon. Gaariga adoo saaran maxaa ugu horreya naftaada kusoo dhacaya? Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin, maxaa ku xiga? Waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfida walkhayl almusawamati walancaami walxarf, dalika mataacu alxayaat dunya. Intii o dhan ba maskaxda kusoo dhacay, soo maha? Gaarigii baa saaran tahay, khaylkii iyo maaragtay quruxdii iyo daabadii halka ka soo qaado, awlaaddii iyo xaasaskii aad jecleed iyo quruxdii aad ka fekeraysa addunyada quruxdeed baa tiri wallahi alle ayagaa igu habboon, iyagii baa saaratay gaariga, waa dhaqaaqday. Gaarigu sideedaba shan boos iska soo qabo, waxaa kuu saaran xaaskii iyo ubadkii. Maxaa kuu haray? Meeqa boosoo ku hartay? Laba boosoo ku haray, wiili gabar iyo islaantaadii iyo adiga gaariga saaran, laba boos baa gaariga kaga banaan. Adoo gaarigii sii saaran waddada dhexe sii maraaya baa waxaa gacanta kuu taagay mid dhaqaale iyo hanti iyo lacag ku xardhan tahay, dollar iyo karoon iyo yuuro iyo shilin sooma, waxaa doonta ka soo qaad. War kumaad ahayd highwayga adoo saaran? War anigu cam dhaqaalaan ahay, iska kay qaado, lacag baan ahay, waan ku anfacaya, wallahi waan ku raadinaya. Awowgay ayadii waxaan u inkiray oon u habaaray lacag darteed bay ahayd. Waxaan dhaxalka ugu kala kacnay hebel iyo hebel waxay ahayd lacagtan darteed. Walaalkay waxaan u kala go'nay, aabbahay wuxuu ka dhintay gurigu ka dhintaa kala qaybsan weynay, soo sidaa maaha? Sidii buu yidhi soo kor, wuu raacay. Maxaa u haray? Hal boos. Wuu sii dhaqaaqay, mid koofi u saaran tahay, taygiina oo nagatiinka u dhuuqsan yahay baa taagan. Kumaad ahayd? Saltana, xil baan ahay, madaxtinimo. Wallahi adna way anfacaysa. Waxaan qowmiyado dhan ugu garaacay gaaska oo madaaficdu la dhacay waxay inaan xil u haayo, anuu madaxweyneaan u ahaado, kursigaa u fadhiyo, malaayiin dollar waxaan ugu bixiyey kursiga inaan fadhiyo, soo saas maaha? Iisoo raac. Kursigii uu raacay isna. Maxaa u haray? Waxba. Wuu sii dhaqaaqay, mid yaroo maskiin oo bar gaaban oo caata ah oo naf oo maarata waddada taagan oo dhar cadcad qabaa istaaga. War kumaad ahayd? Camalkaaga wanaagsanaa baan ahay. War hebel iska kay qaado, aakhiri anaa ku anfacaya. Kuwaan kuu saaran oo dhan tol ma aha, qabriga markaad gelaysa kaa soo harayaan. War anaa tolkaaga dhabta ah oo qabriga kuu raacaye, niyahu iqaado. Wuxuu yidhi may, ha ka yaabin.
Niyow, adiga ugu fiicnaan lahayd. Dhalinyaradu waxay dhahaan, wallahi ni adduunku waa laba beri aan ka baashaale ukaada, markaan 40 sano ayeeye awoowe markaan gaaro xilliga fadhiyan kursigoodii, tasbiixdii awoowe iyo wuxuu sameynayay baan samayn doonaa. Markii 50-kii 60-kii la gaarana waxaa la yidhahdaa, ukaadii wax yar baa ii dhiman, intaan baan hakad u gelinaya reerkii ilmihii, lacalla haddaan ka duqoobay oo ka dhiman doone, bal anna aan xisaabta usoo noqdo intaana soo xiro. Qof walba suu tuulul amal ugu jiro, berri berri ugu jiro, baa wuxuu ka dhaqaaqaya qofkii. Wuxuu leeyahay boosku wareedhe iska kay qarso oo marshada hoosteedii meelaha luuqyada i gasho. Maya, booliska ay arkaya 2000 oo garoon baa la ganaaxaya, ha ka yaabin, kuma qaadi kara, waan ka xuma. Lianna hadduu qaadan lahaa lacag buu ka fakeraya, soo maha? Hanti yaroo kaa dhuntay. Camalka wanaagsan waxaa laga yaba ina xoolo yaroo adduunyada aad haysata ku weynaysa keliya, laakiin wuxuu ku yahay wehel iyo garaab buu ku yahay maalinta qiyaamo. Godkaa uu kuu raacaya, adigu kuu hiilinaya, adigu garabkaaga taagan yahay. Camalkii wanaagsan waa kan laguu soo qurxin doono marka godka lagugu yimaado, ku wehelin doona dadku markay kaa tagaan. Camalka xunna waa kan foolxumadiisu kuu timaado oo farihiisa ama cidihiisu ka dhex bixin doona feeraha ilaa dhabarka uu kasii baxo. Camalkaa wanaagsan baa ku dhahaya qaado, markaasaad leedahay kuma qaadan karo, warukaadi aan kuusoo noqday. Halkaas si fiican u dhegeysta. Wuu ka dhaqaaqaya kilomitr isagoon dhaqaaqin, daqiiqad isagoon soconin baa la istaajinaya. Midaan idan qaadanaynin ee aan la hadlaynin, daaqadda inta gacanta kala soo baxo dhab soo siiya qoorta. War kumaad ahayd dadka hore gacantii ii taagan yihiin, adu maxaa gacantii igu taagi weyse? Anigu idan la'aan baan ku imaadaa. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Sooma hayn? Meesha ay ku dhimanaysa naftaada ma ogid, meesha lagu goynayana ma ogid, sida lagu wadaa lagu geynaya. Waa qisada Nebi Sulayman alayhi salam, waa garanaysaan ahaa wasiirkii ag taagnaya malakulmoodka markuu u yimid uu yihi, ninkaan si xun buu ii fiirinayay, muxuu ahaa? Uu yihi, malakulmood buu ahaa. Intuu naxay yidhi, ah, war man ku noolaan kara meeshaane, iga qaad riixda amar, Ilaah baan kugu dhaariyey Sulaymaanow, meeshaan laga qaado. War xaggee qadarta Ilahay waa cararaysaa? May, naftu waxay ku aamin qabtaa Hind iga tuur. Hind Quds buu fadhiyey, soo ma Nabiyullah Sulaymaan alayhi salaam? Riixdii baa la amray, waa la qaaday, Hindi baa la geeyey. Malagiiyo socdaa ugu yimid Hindiya. Shaqaduu malagga markaa uga dhaqaaqay meesha maxay ahayd? Ninka inuu nafta kasoo gooyo. Halkiibuu ugu tegay, naftu kasoo qaaday. Wuu u yimid Nabi Sulayman, soo noqday. War nin shalay ninkii ku ag fadhiyey, ninkii ag fadhiyey, maxaa saa ugu fiirinaysa? Nin waxaan la yaabanaa amarka Ilahay. Dee waa ayagu malaa'igtu waxa weeye laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Taradud ma jiro, labalabayn ma jirto. Amar waxaa lagu siiyey inuu Hind nafta kaga soo gooyo. Ma dhihin yaa Rabbi halkan buu fadhiyaa, seen uga soo qaadaa. Amarkii buu qaatay, wuu baxay, meeshii buu ku sugayey, wuu soo gooyey, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi, Sulaymaanow, wax kale ma ahayne, amarkii liisiyey buu ahaa ninka ina nafta Hindiga kaga soo gooyey. Waxaan la yaabanaa buu yidhi, halkan buu agtaada fadhiyaaye, goormuu xagga tegi doonaa? Wallahi cabsi uu cabsanaya darteed argagaxii ku dhacay baa riixda ku amray buu inay qaado xagga ay geyso. Saa darteed baa hee ee halkaa nafta ugu tagtay. Wama tadri nafsu maada taksibu gadan wama tadri nafsu biayi ardin tamuut. Halkaasi kaga caddahay, meeshaad ku dhimanaysa ma ogid. Imisaa ayagoo caafimaad qaba halkaa inta yimid saacado joogay naftu ka baxday. Waxyaabihii igu leeyaabka badnaa waxay ahayd wiil dhalinyaro ah oon isku xaafad ahaan jirnay baa yimid waddankaan deganay. Markuu yimid wuu islaamay. Maalinta koowaad wuu iisoo hoyday, wuu barwaaqaysnaa, wuu caafimaad qabay. Subax dambe wuxuu qorshaystay, waa Talyaaniga, wuxuu damcay inuu kasoo tago, wuxuu rabaa inuu qurbe meelaha soo aado. Wuxuu yidhi, waa inaan baxo oo xagga aado. Waxaan ku yidhi, waayahaye, ragga hebel iyo hebel oo saaxiibadaabaa xagga joogay, u tag, bal horta iyaga la sii tasho. Wuxuu yidhi, nimankaa ma gaari karo, nimanka haddaan gaaro waqtiga igu sii dhamaaya, waa inaan baxo. Wuu soo dhaqaaqay, magaalo wuxuu kasoo dhaqaaqay Roma la yihahdo, waa taqaanaa caasimadeeda. Markuu marayo Turino, qandhaa qabatay, qandha yar baa qabatay. Wiil yaroo fiican, caafimaad qabo, maasha Allah, 18 jir buu ahaa markaa. Isbitaalka gaari tareenka laga dejiyey, wuu yar xanuunsan, isbitaalka la geeyey, keliyaha bararay, keliyihii baa fariistay, nafti meesha kaga baxday. Halkii baa lagu aasay. Geeridiis halkaasaan kaga soo aadnay oon kaga soo qayb galnay janaasadiisa. Maxaa qorneyd? Inuu gurigiisa kasoo tahriibo, rafaad soo maro, sanad iyo bar uu magafo meel la yidhaha kusoo xirnaa ee Soomaalida magafo ula baxeen. Kabacdi uu soo bad soo galay, dhowr mar la noqotay, kadib uu soo noqday, uu Turiino ku dhintay. Halkaa maxaa ka qodnaa? Godkiisa ka qodnaa. Marka naftani waxaa la yidhi ma kilomitrkan usoo noqda, qisadeena ka bixina, kilomitrkii yar, war wax yar baa ii dhimanay, aan soo raaxaysta bur cumrigii kaala baashaalin iga qallay. Waayaha wuu dhaqaaqay, idan la'aan buu gacanta kala soo dhex baxay. Ajashiisa qofka ma dhaafayso, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Gacanta lagala soo baxay, waa lasoo bixiyey. War kumaad ahayd? Malakulmood baan ahay, idan ma qaat. Waayahay malagow, waan ku ogahay, wax yar iga qalay, nus saac ma dhama, xataa waa nus daqiiqa. Halkan baa camalkii wanaagsanaa kii ugu dambeeya la kulmay buu ahaaye, war walaalow iyo ogolow halkaa daqiiqo aan soo qaatay, ma laga yeelaya? Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Lagama ha ka yaabin baa lagu leeyahay. Gadaashoodana barzakh, xayaatulbarzakh baa ka dambaysay, noloshii qabriga ahayd baa ka dambaysay. Waxaa leeyahy, war heedhe, camalkan wanaagsan miyaa laguu keenin? Risaalo miyaysan kuu imaanin? Sheekh Mustafa intuu kusoo hor fadhiista miyuusan nafsulmutma'ina kaaga sheekaynin? Waa ku hor imaanaysaa berri maalinta qiyaama.
Ayadoo sideedaa lagu horkeenaya maalintaa miyaan saa lagu horfadhin? Alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun. Aayadahayga miyaan lagugu dul akrinin buu Ilahi subxana wa tacala ku leeyahay qofkaasi oo markaasi aad beenin jirteen. Waa lagu dul akrinaya, waxaasoo dhan baa laga sheegaya, la xasuusinaya. Markii la xasuusiyo waxaasoo dhan buu leeyahay: qaaluu rabbana galabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin, rabbana akhrijna minha fain cudna faina daalimuun. Marka walaalayaal, hadafka ulajeedka qisada ama kelimadda sheekha haddaan khulaaso ahaan usoo gabagabeeyo ama khulaaso ahaan aan u tilmaamo, nafta inay qofku ka adkaato, in nafta uusan qofka hogaaminin, nafta inaysan ku hogaaminin, naftaadu inaa adiga hogaamiso. Wama nafsu ilaa xaytu yajcaluha alfata fain tuwiqat taaqat wailaa tafallat. Naftu ma ahaanin ilaa qofku meesha uu dhigo. Hadduu hogaamiyena way hogaansataa, hadduu sii daayana way farabaxsataa. Marka nafta aan hogaamino meeshay tahay oo loogu talagalayna Ilahi subxana wataala nu amrayna aan dhigno. Waayo Ilahay wuxuu ku amray subxaanahu wa tacaala waa wax yar basiita. Intii ninkii baadiyaha Nebi sal slam u tilmaamay oo sheekha uu noo sheegayay baa ku filan, oo la yidhi shantaas salaadoodna tuko, maalinka bishaasna, sanadkana bishaa ka soon, xajkana halkaa martag, waajibaadka Ilahay ku saaray, zakaadii xoolo lagu siiyey kasoo wareegay xawlkoodiina zakada ka bixi, intaas samee. Uu ninkii lahaa sunnana kama horumarinayo kamana dib marinayo. Nabiga sal slam uu lahaa: wallaahi hadduu ninkaa ka run sheegay intuu samaynayo waa ahlujanna. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa intaa ay sheegayaan ama camalka ay sheegayaan xujo ugu ku noqonin, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii maaragtay ka run sheegi lahaa acmaashay samaynayaan. Waxaan ku celinaya weli kelimadda sheekha iyo mashruucii barnaamijkan u nimid. Sheekh Cabdirazaqna waan jeclaan lahaa inuu mar labaad noo yimaado una soo garo fariisa insha Allah. Sheekhaan ku celinaya biidni illahi tacala si uu idinkugu sharaxo hadafka aan idinkugu soo booqanay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Soo dhawaatid. Allah yaziikum khayr. Kolley insha Allahu ikhwaani, waa ma arkaysaa, waan idinku dheeraynaynaa, raalli ahaada.